Runtii soo baxdo, jacaylkii meesha ka baxo. Marka waxaan danteenna inaguna maanta Gadabuursi waxay ku jirtaa inaynu Somaliland ilaashano. Meel aynu soconnaa ma jirto. Jabuutina nin baa haysta jiingada yar, nin baa dhakada kaga fadhiya. Waan ku gubaynaa jiingada, way la kici doontaa. Ilan waa dhulkeennii iyo waa dalkeennii, innagaa xoreynay oo waa taariikhdiinaba ku suntan. Buuggii lasoo qoray ee la doonayay Saylac lagu shaambadeeyo lagu xoreeyana, oo la doonaya taariikhdii bugtii Carta in lagu dhammaystirana, waxaa ku jirtay Jabuuti inay degaan laba qowmiyadood oo keliya, qowmiyadda Canfarta iyo qowmiyadda la yidhaahdo Ciisaha. Dadkii waddankan taariikhda ku lahaa ee head statekii ugu horreeyey ee Jaamac Saylici, wixii oo dhan, Xaaji Diida, wixii oo dhan waa laga tirtiray liajli si maaragtay jiritaankaaga baa la diidan yahay. Buuggana wax kale maahayne, marka dhaqankooga waan ixtiraamaynaayo, reerku waxay isku maamulaan in la faraha lala gala maaho. Nimankaasi dhaqankooga, ugaaskooga xushmad iyo xurmuu naga mudan yahay. Waa ceeb in wax laga sheego xeerkooga iyo nidaamkoogana, in wax laga sheegaan waxaan arkaa qalad. Laakiinse waxa weeye buug waxa ku qoran Saylac iyo Lughaya waa dhulkayagii. Hadda marka sidaa la leeyahay, hal guri laguma laha Saylac. Marka sidaa la leeyahay, Lughaya warkeyga daa. Waxa weeye waxaa la doonayaa uun in dowladdii Xasan Gurguurte ee maaragtay Xuub Caaro gaashaandhigga haystay ee ugu liitay, waxaa la tusayaa un laleeyahay macnaha anagu degaan baa nahay. Hadhowna waxaa la doonayaa Gobolland shopping centerkani wax kale maahe in la yidhaahdo Awdal State iyo Gobolland haynu isku keenno, waxaynu wada yeelanno 50-50 baa laleeyahay. 50-50 saan ku yeelanaa? Gobolkan Awdal wuxuu ka kooban yahay afar degmo oo waaweyn: waa Saylac, waa Lughaya, waa Baki, waa Boorama. Afartaa degmaana iskale, taariikhdoodana iskale. Xataa 20% magaalo ay ku yihiin ma jirto afartaa degmo. Saylac bay ugu soo dhow yihiin oo 5% bay ku joogaan.
Oo ubax leh oo miro leh, miro dhala uu geedku u noqdo. Haddana waa geedaha miraha dhalaya. Badanaa reer galbeedkan waxay isticmaalaan geedaha aan miraha dhalin iyagu.
Hogaamiyeyaasha Gadabuursi ee saamaynta leh in la falanqeeyo, hadday Islaam wax ka soo qorto, hadduu wiil yar wax ka soo qoro, waa muhiim wey. Ag weligaa ma taqaanaa nin Isaaqa halkaad ka buunbuunin lahayd ka buunbuuni Foosto ku soo riix.
Diiri xanaaqsanta. Waad Xanaaqsanta, Diiri.
May, wallahi ma xanaaqsanay abti, sugde. Oo ogiba anu arrinta socotay hadalkiina ma hadda maqlay wallahi.
Anaa abbaa Foostada siida.
Ay dhegeysta, falanqeeya baasha, dhinac walba u roga. Mawliid baan dhegta soo qabanaynaa, Gorayaan dhegta soo qabanaynaa, mid kasta oo meelaha marmara oo mataqaanaa dhegtaynu soo qabanaa, halkan aynu keenaynaa. Waa inamadeenni wey, waa tolkeen. Ugu dambaynta waxay isla tegaysaa un baashaasi, dee runta runteeda unbay tegaysaa moogta. Marka wiil bay isqabsadeen, waxbaa laga soo qoray. Iminka haddii mataqaanaa Will Smith ay islaantiisu kufto, saxaafadda oo dhan baa soo qaadanaysa moogta. Islaantiisii baa kuftay, jilib bay ka yar murgacootay. Haddii mataqaanaa nin madaxweyne ah oo isaga laftarkiisu uu maalin suusadda yar ilaawo, waa la soo qaadanayaa. Eg, waa nin saamayn leh, waad og tahay moogta. Hadduu suusadda inuu xidho yar ilaawo, waa la soo qaadanayaa. Waxaa la leeyahay suusadda muu xidhanin, muu ilaaway, kuwii xumee la shaqaynayey. Sheekada halkaasay maraysaa. Marka maadaama Mawliid uu yahay nin dee hogaamiye ah oo mataqaana
Mawlid waxaa lagu soo eedeeyey lacag buu dumarka lacag buu guranayaa iyo waxaan saa ku shaqaystaan lagu soo eedeeyey. Maxaad ka leedahay arrinta imika saasay dadku u arkayaan?
Ha waa eedayn. Maya, waa eedayn. Eeg, eedaynta soo madarag. Ninna uma qabri geli karo nin kale, laakiin eedayntu marka ay timaado waxay noqon kartaa wax iska foosta ah, waxay iska noqon kartaa wax shakhsiyan laba qof oo is haysta oo wax kale isku haysta uu qofkani qofka kale kaga aarsanayo oo arrimaha isku
Qaadno. War maxaynu Isaaq isku Isaaq soo haynaba, aragti baan isku haynaa siyaasiya. Dalkana dee waynu wada yeelanaynaa iyo waxbaynu wada kala qaadanaynaa. Hadday diidaanna dee waa nasiibkood, iyagaa iska gubi dalka. Somaliland hadduu Gudubbiso ka baxo way baaba'aysaa taa, cidna shaki kagama jirto. Shantii cisho ee gobolka Awdal xaaladdu ka jirta waddanka Somaliland nooca weekayd iyo maaragtay wejiga murti. Waxa weeye waxaan hadalkayga kusoo xidhayaa, Somaliland labadeeda waa noo dan, dal aynu wada leenahay buu noqon doonaa. Arrinta deegaankuna ciddii le unbaa ku hari doonta, ciddii safar ku timidana waa la diri doonaa. Dalkana waa la ilaalinayaa, xuduudiisana Somaliland ha ilaashato.
Boqorka waan ku salaamaya, anu waan ka baxaya oo kowdii bay tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
War Mukhtarow, inaad may maqlaysaa?
Inaad Mukhtaaro.
Aa, war waan ku jiidhaad maad hadashii dee inaad baxdaan moodayo.
Waar.
Odayga mar alla markuu soo hadlo unbay wax soo galayaanoo.
Ama ballama taan buu joogaa.
Wuxuunbaa cumaha qabanaya niyo
Boqor ma ballama.
Soo dhan foostooyinkaasoo dhan baa lagu riixaya. Marka waa caadi, dhalinyarada lasoo qaadanaya iyaga laftarkooda ee Mawlid ka mid yahayna waxaa leeyahay waan iska adkaysta.
Marka anigu waxaan ku jiray niyo in badan baan ku jiray.
Waar waan ka baxaynaa, dadkana waan salaamaynaa, saxaabtaadana waan salaamaynaa.
Fatiig baan ahay.
Waa 11 waxay noo tahay, waa kowdii, intaan ma dhafri karo. Saxaabtaadana waan salaamaynaa, bulshada halkaa ku jirtana waan salaamaynaa, weliba gaar ahaan ummadda Somaliland halkaa ku jirtana salaamaya. Anu cid kale waxba igama gelin.
Taa iyo isku soo noqosho wanaagsan insha Allah biidnillahi alkariim. Waryaa Zaak, Zaak, soo dhawow inaadeer.
Kamaal, Kamaal, waan dhawahay walaal. Insha Allah talun baan soo jeedinaya. Ani in badanna lifeka adigu waad ku jirtay. Hadalka maanta dhan laga hadlayeyna waa isku qodobuna. Waxa muhiimadu tahay uun in laga soo gaabiyo in adiguna iska naso. Muhiimaduna waxa weeye Somaliland iyo reerkan kasoo jeedo anigu shakhsiyan waxa weeye waxay naga go-an uun dee in la ilaashado oon la isku kiin soo dhex marin uun. Waa talo uun insha Allah. Maxaan ku idhahdaa, waan ku salaamayaa boqor Garawadhiilo.
Insha Allah inaadeer, insha Allah sharaf iyo karaamo suldaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya akhyaarta. Waa idaacadda Garawaadhiile. Idaacaddu way soo jihaaday saaka, waxay soo gashay 11-kii subaxnimo ayay soo gashay idaacaddu. Xalay toole way shaqaysanaysay, way xamaalanaysay, mabay seexanba idaacaddu. Marka 24 saacadood loo geeyey 12 saacadood waa 36 saacadood bay idaacaddu soo jeeday. Idaacaddu ma qososho. Haa, waa boqorkii afarta ilmo Cali. Dee habeenku ha idiin wanaagsanaado. Waqti wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan faa'iideen oo aada wax fahanteen ayaan rajaynaya. Ilaahay ayaan rajaynaya ilaahay ayaan.
Oo isqabanaya oo dee dhalinyar marka la yahay waxbaa la isku jirayaa. Horta Mawliid markaan arko de anigu ninkaa wax siiyey u dirsaday may maaragtay waa sawir imika waxa meesha yaalla amaha qoraal. Marka waxa weeyaan markaa ninkaa Mawliid waxaan ku ogaa halgamaa baan ku ogaa. Ee hawshan wiilkan yar waxaa ku kalifay isaga laftirkiisa dee in la weydiiyey noqonaysa adduunayna la joogina qoraalkan dad xoogaa leh in la helaa way fiican laan lahayd. Laakiinse horta Mawlid anuu halganka waan ku ogaa inuu hawshan wado, inuu shaqo fiican reerka tolka u hayo, inuu meel fiican wax marinayo waan ogaa oo uu talweynaha rag fara badani ku jiraan. Kolley haddana maaragtay markaad baashan usoo dhaba gasho dadku iyaga oona cid bili-aadana wax siin bay lacag sheeganayaan mogta qaarkood oo way iska dhici kartaa. Laakiin isagu lacag buu qaataa unbaa ku qoran qoraalka xagga u hooseysa. Lacag buu qaataa unbaa ku qoran.
Mawlid lacag buu qaataa, ayuu ka qaataa lacagta marka?
Ayaa ku qoran qoraalka. Dee cidduu ka qaata Hadduuna isaga ahayn
Ayuu ka qaataa. Abar cafara cadaysataa hadde.
Ciddii uu uga qaatay ayna ku qorayn dee meel loo qaadaa ma jirta moogta, ma garat?
Sax.
Marka isaga laftirkiisa
War xareed noo dhiib, xareed sidaana waxbaas ku noqdeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan horta dhammaantiin bidee salaama Sultaan Cali iyo Diiriye iyo Hunabo iyo Xaaji. Waniyo horta meeshan waxaa ku qoran marka xaqiiqada iyo runta la abaaro waa marxaladda meelahan hadda lagu sheegay jiidda weliba xagga galbeed. Meeshaasi meel hadda dagaal ka socda maaha. Dee nabad baa la qaatay, laakiin meeshaas lacag badan baa ummadda qurba joogta ah looga cunaa.
Waa karta.
Uu hadda wiilkaasi soo qoray bay ku sugan yihiin tiimka dhalinyarta ah ee Facebook wax kusoo qorqora ee isfahansan ee ninba reerkii uu haysto inuu taladiisa hayo. Qurba joogta habeen kaste waxay ugu jiraan WhatsAppka, gurubyada dhex fadhiyaan. Anu xataa waxaan ku jiraa group ay kusoo sheergareeyaan wax kaste baan wallahi ku jiraa.
Mana jecla inaan de waxyaabaha barefadka dibadda dhigo, laakiin sida ay wax u socdaan dhalinyartaasi waxaan meesha oolin iyo qof kasta oo ay u arkaan in uu isaga uu reerka uu isagu markaa uu isleeyahay uu matalaa oo uu qurbo joogta waxbuu kaga cunayaa, qofka kasoo garab muuqanaya markasta uu la dagaalamaa. Waxaa tusaale kuugu cad hadda labada wiil waa ilmaadeer. Markii hore wuxuu sheegay in uu soo wacay wasiir ku-xigeenku. Wasiir ku-xigeenkii wuxuu yidhi kadib waxaan u gudbiyey Mawliid. Ja Mawliid Wuxuu arkay, uu dareemay wiilkan yari inuu yahay nin dadku ay soo wacayaan oo dee dibaaradiisu dheer tahay.
Mawlid.
Ma rabo inuu booska kala baxo, markaa waa inuu isaga ka takhalusaa. Waa inuu isaga meesha ka saaraa ay tiktokaradu amba facebookaradu ay hogaamiyaan. Waxaad moodaa in reeraha qaar gadabursigu ay sidaas u badanayaan. Hawshiina waxay noqotay in dad waxaa jira iska laablakac ah oo daacada oo goba oo daxiina oo qurbaha jooga oo gadabursinimada jecel, dadkaasi jeebkay gacanta geliyaan. Waa dadkii Awdal State oo ay berigii hore lacagta ka cuni jirtay, ka qaadan jirtay. Meeshaan aan galaynaa, halkan baa la sameeyey, maxay baa la waxeeyo, tiimkan baa la sameeyey, haddaa la xoreynaya, iyo waa qolooyinkii lacagta lagaga qaadan.
Waa taageertaa, laakiin video baan yar arko habeen baan aad u qoslay, moogtahay, anagoo waxaan mataqaana iska wareegaya qolkaaga yaan waxaan kuli soo maray, haddana waan yar dhaafay. Video aad leedahay iga soo horbaxay, aad leedahay "Gadabuursiyow, Gadabuursiyow, idinkuma waxaad col la tihiin Somaliland mise Ciise col la tihiin?" Waan dhegeystay, waan dhegeystay, waan dhegeystay.
Markaan leeyahay gudubirsi waa maalin walba laqabqabanaya arkaa.
Haa.
Ma oran Somaliland ba cod la tiri, waxaan isku yidhi anigu waxaan jeclaa inay Ciisaha qabqabtaan ilaa gol xantooda war.
Laakiin midaan kuu sheego, ugaasmidayo, weli inta aad horta halkaa joogtay weligaa ayaa lahaa jidka ma soo martay Boor ma ka yimaada oo Looya Cadda ma tagtay oo dhulkaa?
No, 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 no. Anigu saan dawaali uga soo baxay Gorgor, Gaashaamo, Jaamacad Dubad, Burco, Gaashaamo, haddana ku noqo halkaas soo maray Libiya, Suudaan, Saxaraha. Anigu waxaan ahaa anigu dadkii.
Imisadii baad soo martay? Imisadii baad soo baxday? Nin ugaasmidayo malaha kuwaan soo diray baad ahayd. Ma Addis baad soo martay? Imisadii baad ahayd?
Imaa soo diray markaba waa joogin be 15.
Imisadii baad ahayd?
15 kilo barkiisa soo bishii sagaalaad.
2015-kii?
Ah.
Dee waan joogay inaad eray Addis anay kala xidhnay.
7 habeen, 7 habeen baa joogay. Masar ma soo maray, Libiya soo maray anigu iyo Saxaraha, Suudaan.
Masar maaha, 2015-kii iyo 14-kii, 13-kii iyo 12-kii iyo
Oo adiga ilaa halkaa ilaa Nebi Aadan maxaa saxaraha ku dhigay? Ilaa Nebi Aadan maxaa ku dhigay saxaraha iyo meesha? Ma mukhalas maaha adigu? Tuug tuug loo waay.
May, marka waxaan Addis Ababaan joogay, Addis Ababaan joogay, saxraa maaha. Addis
Marka maxaa ilaa halkaa ku dhigay? Markaa ilaa halkaa sabaroonta may soo dhaafi jirin miya halkaa?
Addis ninkan dhifiqaan wada joognay dee, Addis saaxiibkan dhifiq.
War dhifiq 14-kuu soo baxay, ka soo baxay Addis Ababa.
Haa, waan wada joognay dee isaga ilaa iyo ka horreysaan wada joognay dhifiq.
Adiga markaa ilaa Nebi reer ma reer waxaad ka tihi geel la haysan qamadina dhicin oo tuuga.
Dhegeyso, inaan saxara inaan saxara Dhegeyso.
Ma maxaa markaa ilaa Ma soo gudubtid baa ma baa tahay, maxaad soo gudbi weyda adigu markaa?
Inaan Inaan saxaraha soo maro oo aan isku soo qaado oo aan waxaan kuli mataqaanaa markaan u soo cabaystay way iga xidhantay. 16-kii bay ahayd moogta, bishii 10aad caadi bay iga qafilantay, albaabka iga xidhmay.
16-kii maalin Italy ba joogay.
Haa, 16-kii toos bay iga xidhantay aniga. Waa markii aan waxaan kuli soo ruqaansaday weeye, aan waxaan kuli soo dhaqaaqay. Intii horena dee chance iska kaysiinoo Addis baan iska macaansanayay, laakiin markii aan soo dhaqaaqay way iga xidhantay, albaabka toos iga xidhmay.
Imika xaggaad joogtaa?
Imika waa isla Masar, imika Masar baan joogaa dee, imika waa
Imika ma 19 sanad ilaa Addis Ababa iyo Masar isu socotay?
May, wallaahi bila may, imika dee waxaan soo galay
Ma gabadh Carab, gabadh Masaariya ku arar war baa ku haya. Imika maaragtay baasaboorka Somaliland baa soo baxaya oo Israa'iil lagu tegayo. Oday waa kii maanta Imaaraadka tegay hadda. Wallahi arkaas waa true story, dhegeys, ka faa'iidayso.
No, dee basaboorka haddaan helo okay be. Waxaan kuli mataqaanaa xagga Maraykan iyo
Waar ka faa'iidayso, ka faa'iidayso.
Imise saaqaa soo galay iminka inta ugu horreysay, wejiga hore ugu horreysay saaqaa soo galay?
Ma ma soo ma soo ma soo bixin.
Oo la yidhahdo qofka xitaa la wacyigeliyo, qofka xitaa aan ku xidhnayn xitaa la yidhaahdo odayada loo diro, dadkeena waaweyn, dadkeena wadaadada ah, dadkeena ahludiinka ah loo diro oo hawsha iyo qadiyadda la fahamsiiyo qofka. Inta yaryar iyo dhalinyarada Jabuuti ee aan ciisanimada aan ku soo korin, annaguba kumaan soo korin oo de inaan dee Ilaahay reerku kaa dhaliyay uu kaa dhaliyay, laakiin wax ku idhaahda dee moogtay tolnimo iyo ciisanimo iyo laguma baraynba, ma garat. Odayadii aabayaashayna ahaanbaa dadku baadiyaha kii Itoobiya looga yimaadana iyagoonbaa safarka u raray jiray amba guban dadka Soomaaliya ka yimaada. Waxa weeyaan oday sodogaya maalin dhexdaasi oon Jabuuti joogay wuxuu igu yidhi, dadkan aanu dhalnay marka aanu dhimanno annagu ee dadkan waaweyn ay dhintaan, sida ay dadkii baadiyaha uga imanayay ee aan annagu aan u xidhiidhinayna sida waa dad individualist buu yidhi. Nin walba oday baadiyaha oo u yimiday u malayn maayo buuri inay gabadheedu ama inankaygu soo dhaweynayo oo soo hooyo saamunta hooyo tuwaalka u dhiiba oo macawiis nadiifa, dhar nadiifa, gar nadiifa, shimish nadiifa, magaalada wixii uga baahnaa safarkii loo raro oo ay maaragtay amba bixiyaan oo wax lacag xaqay jeeb ah ay siiyaan. Ma samaynayaan buu yidhi, qolooyinkan dambe ma samaynayaan buu yidhi. Doonka halkaa waxaad ka arkaysaa qof cultiveya oo lasoo tababaray oo tolnimo lagu soo iyo adeer iyo abti iyo ma garanaysaa ii sheeg lagu soo tababaray. Ma ahin dadkan iminka dambe. Okay, aabii baa soo bariyey, waxbaa lasoo baray, okay, shahaadooyin buu qaatay, shaqo fiican buu helay, caynkasna ma rabo, ma rabo. Ay iska war, war adeer iga war hadduu ay iska war macaan caynkasta ma garanayo. Lien parentalkii oo jiray oo waalidnimada iyo
Badan gobolka ugu ballaadhan waa dadka ugu aqoonta badan, walaahi oo bilaahi reer aan idin siistaa xitaa Soomaaliha haddii la isku daro.
Wallaahi waxaan kuu ballan qaadayaa inaan 100-ku badbaadiyo.
Oo meelaan adiga soo Soo kiliibyada Maalintii maalin dhootan isku xanaaqayo, waxaa la ii soo diray laba meelooda laydi qabtay oo qaar intay idin qabtay leeyihiin Gudubirsi.
Dhegeyso. Wallaahi.
Maalin dhoota waa xanaaqay, waan idin maagay, waan idin maagay. Waxaan idhi, maalin walba idinkoo Ciise inta kiliib ka duubtaan, qof kastoo Ciise madoobaa tuugga tuugnala madow qabta, kiliib ka soo duuba. Ciisaa ta ayaa ka tahay Ciise, yaa ka tahay Abaysami, iisoo duubaad ku yidhi. Maalin walba sawirro baa cod laga soo duubay, dabeedna waan idin soo canaantay. War maalin walba idin soo duubay, idinku yaa tahay sabarroon safar baa tahay, haa huna safar baa nahay, waa idin soo tacayday.
Dhegeyso.
Yacaa taasina guubaabay, waa idin guubaabinay.
May wixii gubaaba waan ogolahay ee jeedala waan ogolahay.
Waryaa labadii boqol way iga dhaceen.
Waxaan kuu sheegay
24-kii qof ay 24-kii qof ay falogareeyey. Ogaad wararta ogaadeenka way idila joogaa.
Saddex cishaan Dhegeyso, saddex cishaan kuu qabanaya.
Alla walaal Aad hani walaal jiirhkayga aad iyo aad inaabti waa kuu soo celinay weliya bileetro walaal jiirhkayga qabriga subxaana kafee wee soo bisikola underkandes haa dumaanaya islami odayaasha koronu kalaay markuu dilacda digriyo markale duurka xolo haa taageeraya ciidanka badaniga maxaa ku dhahay Gadabuursi ilaa Gadabuursi meelan joogahana jiirhka cadaada maanta lagugu ogolaa wax walba. Waa.